Diinteennu way noo sheegto, waxa la yidhi, waxaa Qur-aanka ku jirta "Walaqad karamnaa bani aadama", bani aadan oo dhan waanu karamnay. Marka karaamadaasi
Halkani waa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaa si rasmi uga furmay shirka wadatashiga qaran ee xuquuqda aadamaha, kaasi ay ka soo qayb galeen daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee ku nool magaalada Hargeysa.
Dalkeennu ama qarankeennu hore uma lahayn siyaasad guud oo mideysa arrimaha xuquuqul insaanka. Komishan ahaan, sida ku cad mandatekiisa iyo waajibaadkiisa, wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta, kormeeridda iyo dabagelidda arrimaha xuquuqul insaanka guud ahaan. Waxaanu dareensannahay runtii, idinkuna ogtihiin oo dareensantihiin, maadaama dhammaanteen baynu ka wada shaqeyno arrimaha xuquuqul insaanka, baahida aynu qabno in la helo siyaasad cad oo qaranku yeesho oo cid walba doorkeeda iyo roolka ay ku leedahay hawsha ay hayso ay iska dhex aragno ama aynu helno. Taynu maanta isugu nimi waa taa inaynu dhammaanteen, idinkoo ah dadkii khibradda, aqoonta iyo waayo aragnimada dheer u lahaa runtii arrimaha xuquuqul insaanka aynu maanta ka hadlayno, siduu dalkuna u yeelan lahaa siyaasad cad.
Annaguna runtii xafiiska UNSOM haddii aanu nahay, markii aan aragnay baahida ay noqotay runtii inaanu commission ka taageerno, wada shaqayn dhowna runtii aanu la leenahay. Waxaan runtii commission ku ammaanayaa inay shaqadoodana si fiican u wadaan, ilaa haddana shaqadii loo igmaday runtii ay sidoodii u wadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaguna inaanu taageerada runtii aanu siino, aanu sii wadi doono. Waan hambalyeynayaa runtii. Waxaan leeyahay intaas waa halkaasoo looga sii doon baa shaqada lagu gaari karaa haddii la yidhaahdo. Xagga boolisigan haddii aanu yara imaado, runtii sida agaasimuhu sheegay, runtii haddaanay siyaasad qaran oo hagtaa jirin, runtii waxaa iman kara runtii in waxayna hagaan garo weyn oo fikro badan lagu shaqeeyo. Runtii xeerkii commissionku runtii wuu jiraa, laakiin siyaasadduna runtii waa caawisada amaba waa gacantii runtii shaqadii commissionka sii kordhin lahayd. Marka waxaan ka rajaynayaa Dulahay ka dhigo commissionkuna inay doorkooda runtii qaataan dhammaan.
In qarankeenu yeesho siyaasadda xuquuqa insaanka, human right policy, waan soo dhaweynaynaa ka gole ahaan. Haddaan nahay guddida cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka golaha baarlamaanka, aad baanu ugu faraxsannahay siyaasadda qarankeenu yeesho. Waanu ku bogaadinayaa hay-adda tan inay si loo samayso siyaasad ballaadhan oo guul ballaadhan oo aynu kaga shaqeyno xuquuqa insaanka dhinacyadiisa kala duwan, hadday tahay xuquuqihii dee kala duwanaa, xuquuqdii waxbarasho, xuquuqaha dadka naafada inay ka qayb ka noqdaan, iyo dhammaan dee xuquuqaha oo dhan oo xuquuqda saxaafadda ku jirto. Siyaasad ballaaran inaynu helo. Kasoo qaybgalayaashiina waxaan ku boorinayaa inay maskaxda tuujiyaan, contributionkooda keenaan, ku kordhiyaan, si ay loo helo siyaasad ballaaran oo ina hagta.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Maxamed Baaruud.
Diinteennu way noo sheegto, waxa la yidhi, waxaa Qur-aanka ku jirta "Walaqad karamnaa bani aadama", bani aadan oo dhan waanu karamnay. Marka karaamadaasi waxa weeyaan qofku inuu leeyahay xuquuq badan oo Ilaahay u dhaliyey. Lama siina, waa Ilaahay baa u dhaliyey. Dastuurkeennana waa lagu sheegay meelo badan, qodobo badan baa sheegaya inuu bani aadamku inaynu xuquuq leenahay, xuquuq iyo waajibaadba inaynu leenahay. Marka sida loo fulinayo waxaa la yidhaahdaa "You do not need to rediscover the wheel", yacni dadku uma baahna inay maalin walba taayir cusub aad samayso, waxaad ka daba raaci kartaa. Wadamo badan baa samaystay human rights policy oo waa laga raaci karaa. Waxaa la odhan karaa aan soo qaadano kuwa hore loo sameeyey, laakiin waxaynu doonaynaa dadkiinan waxaan u soo dooranay runtii iyo qolooyin kale oo weli naga maqanba, waxaan u soo dooranay in aad nala eegtaan. Waxaanu bidnay khibrad baanu bidnay, waxaanu bidnay inaad tihiin dadkii expertska ku ahaa arrimahan. Marka waxaanu doonaynay labadan cishe iyo mustaqbalkaba marka inta kasii dambaysa intuu xeerkani xeer noqonayo, policygani policy noqonayo, inaad nala joogtaan oo anaguna idiin yeedhno marka tallaabo kale la qaadayaba.
Shirkani ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaanu soo gabagaboobi doonaa maalinta berriya. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.